Arko gabar yar oo ku dhalatay qurbaha oo calankii Soomaaliyeed hugsan oo u dabaaldegayso cayaarihii hiddaha iyo dhaqanka cayaaraysa, oo in badanoo ka mida la ii sheegay weligood inaanay Soomaaliya imaan oo aanay arag xataa. Waa wax jirkeenna iyo dhiiggeenna iyo curuuqdeenna ku jira waay Soomaalinimada. Gabadhaasi waqooyina ma taqaan, koonfurna ma taqaan, meelna ma taqaan. Waxay taqaanaa inay Soomaali tahay oo hooyadeed iyo aabbaheed ay Soomaali yihiin, dal Soomaaliya la yidhaahna ay leedahay. Intaasay taqaanaa, intaasay ku dabaaldegay, intaasay ku hambalyaynay iyo wiilasha la-ayniga oo la mid ah. Arrintaasi arrin aad iyo aad waxay daliil u tahay Soomaalinimadu in aanay wax lasa samaystay oo qofof ay samaysteen inaanay ahayn. Soomaalinimadu wax markii la rabana layska dhaqi karo, markii rabana maxaan ku rahdaa laysku tiri karo in aanay ahayn, ee ay tahay wax ku samaysan curuqdeenna iyo jirkeenna iyo dhiiggeenna iyo dhacaankeenna ku jira in ay tahay ayay daliil u tahay. Hiddasidaheennuna uu ku uuman yahay oo Ilaahay uu gelidsiiyey. Hayaankii soo bilowday 65 sano ka hor ee dhul dheer soo maray, dhul qarfo ah, mid cidlo ah, mid bahala leh, mid maxaanku idhahdaye asoo hiigsanaya mar walba mid barwaaqo ah inuu gaaro ayaan maanta maraynaa. Walaalayaal, maanta waxaan maraynaa meel aad iyo aad u san. Samaantuna waxaa asal u ah dadkanaga inuu gartay waxa dantiisu ku jirto ay ugu horreyso midnimada. Dadkanaga inuu gartay inay heeryada cadowga cusub ay iska qaadaan. Khawaarijta waaye cadowga cusub. Soomaali kastoo sanku neeflaa oo nool maanta cadow kale ma qabiyo, cadowga uu qabaahay waa khawaarijta. Maanta laga soo bilaabo buuraleyda muxuu ahaay badda cas iyo khaliijka cadan eegeysa ee Puntland, lagu soo xijiyo Galmudug iyo gobollada ay ka koobanto, Hirshabeelle lagu soo xijiyo iyo gobollada ay ka koobanto, muxuu ahay Koonfur Galbeed gobollada ay ka koobanto oo lagu xijiyo, Jubbaland oo dhinaca u jirta lagu geeya. Caawa oo aan halkan ku xafladaynayno sanad guurada 65aad aan xusayna, meel aan wiil Soomaaliyeed taagnayn oo cadow khawaarij aanu la dagaalamaynin dalkanaga kuma taallo. Caawa aan meeshaan taagnahay wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ayaa xagaayaha roobkaa da'ayahay uu ku da'ayaa oo bannaanka taagan oo iska ilaalinayo oo ku sii siqayo, ku sii socdo, ku duulayo cadowga inuu naafeeyo oo muxuu ahaaye ka qaado awoodda ay dadka ku dhibayaan. Wiilashaasi iyo kuwii 65 sano ka hor u soo istaagay, bal eeg intay isku jiraan iyo hamiga iyo maxaan ku rahay fariinta ay u wada taagan yihiin oo ay u halgamayaan. Fanaaniintii iyo gabdhihii iyo wiilashii halkaa caawa noo soo istaagay waxay noo sheegeen xorriyaddu iskama iman, kelmadda iskama iman, waa kelmad macno weyn ku fadhido, iskama iman. Intii ay sheegoo dhan mid maxaan ku rahdaa warqad usoo liqay iyo mid gabar maxaan ku rahdaa daabkeedii u iibisay iyo mid maxaan ku rahdaa xabsi ayadoo ku jirto ku umushay iyo mid bannaanka ayadoo maraysa gabar lagu dilay iyo oday sidoo kale muxuu ahay loo ciqaabay, intaba xorriyaddaanay keeneen. Marka xorriyaddu iskama imaan, hala ogaado. Xikmad kaloo weyn oo caawa nolo sheegay waxay ahayd xafid. War xorriyaddan iskama iman ee qiimahaas faraha badanne dhiiggaa iyo qofnimadaa iyo dadnimadaa leh ayay ku timida. Adiga maanta joogow xafid, ilaali, ilaali xorriyadda, ilaali midnimada, ilaali karaamada ummadda iyo heybadda ilaali. Ma ahata gurigaa oo kaliya, nin walba gurigiisa u foofaa wixii Ilaahay ku irsaaqo ku irsaaqa, laakiin maxaa naga dhexeeyo heybadda? Soomaali xun iyo Soomaali fiican ma kala noqon karno. Soomaali sharaf leh iyo Soomaali aan sharaf lahaynna ma kala noqon karno. Soomaali aan sharaf lahayn hadduu meel joogo wayna taabanaysaa. Soomaali sharaf lahoo maxaan ku idhahdaa cirka maraya hadduu meel joogana sidaasoo kale ina wada taabanaysaa. Midda fiican, taabashada fiican aan dooranno oo ah inaan maxaan ku idhahdaa kor u qaadno madaxeenna iyo wejigeenna iyo maxaan ku idhahdaa qulubteenna intaba.
Waxaa xusuus mudan oo meesha aan hayaanka ka soo bilownay ay ahayd halgan sharaf leh oo dhalay xornimo, midnimo iyo qaran Soomaaliyeed oo dhammaanteen aan ku faanno iyo mustaqbal ifaya intaba noo soo horseeday. Waxaa kale inoo muuqanaya in hayaankaas ay ka mid ahaayeen maalmo adag oo dhib badan xambaarsan, kuwaas oo aan u baahnayn in aan u baahnay in aan duruus ka baranno, waana ka soo baranno. Casharadaan soo baranay maxaa ka mid ah? Qof dalka xoog ku qabsado iska joogi karo, iska xukumi kara inaanu jirin. Qabiil Soomaaliyeed oo qabiil ahaan inta usoo duulo qaranka dhan inta qabsado reer hebel haddaan nahay annagaa muxuu ahay iskala yidhaahdo inaanu jiri karin. Koox yaroo ajando yaroo ayadu ka dhexeeyo u gaaraho isku aragti yar ah inay intay isu soo bahaysato ay timaado aanay dhihi karin muxuu ahay annagaa dalka iyo dowladnimadiisa iyo wax annagaa iskale, annagaa leh, ma dhici karto. Waa isku soo dayna, waa isku soo dayna, waa soo weynay. 35 sano qarkaa ku dhac, kaa kale ku dhac, xagga balkaday, haantan goroftaa gacanta geli, inta maxaan ku waa soo gaa, waa soo gaar. Maanta marka waxaan joognaa meelaan soo gaarnay, caqligeena uuna sameeya. Dadka Soomaaliyeed talada in loo celiyo, dadka Soomaaliyeed awoodda go'aan gaarista in la siiyo. Kooxi waa u gaari wayso, qofna waa u gaari waaye, qabiilna waa u gaari waaye. War dadkiiyow go'aan gaara. Cali iyo Jaamac iyo Calasow iyo Caashe iyo Ceebla kala doorta. Tii aad dantiinna inay waddo ama kii aad dantiinna inuu wado aad u aragtaan doorta. Warkaad ugu bogtaan dantiinna ku haysta meesha, kii aad ugu bogi weydaanna waa mahadsan tahay dhahaya maxuu ahay sagootiya wakhtigiisa markuu dhammaysto. Wakhtiga teeramka ah waxaa loo sameeyey waxay tahay dadku inay go'aan ku gaaraan. Raalli ahow adiga waa ku soo aragnay, waa mahadsan tahay. War maya ee meesha aad joogtay nooga wad oo maxaan ku idhahdaa hore u soco, inay dadka yidhaahdaan. Dadka fursaddaas ha la siiyo. Waxaan u taagannahay maanta leenahay waxay tahay afarta ajande ee noogu waaweyn dalkan. Baahida dalkan jirtaa waa badan tahay. Waxa in laga shaqeeya la rabaayo waa badan yihiin. Waxa in la toosiyo u baahan waa badan yihiin. Ma wada toosi karno, ma wada qaba karna mar, laakiin ma kala horumarsan karnaa oo ma xulan karnaa kuwa marka aan qabanno kuwo badan oo kalena ay automatic yihiin oo inoo qabsoomayaan, iyo waxay keliya kuwo markaan qabanno ayaga besaan qabannay, mid walba mar la istaagay kugu noqonay maya. Waxaan xulannay kuwa marka aan qabanno kuwo kale oo badan oo qabasho naga rabaayo ay automatic tahay oo toosayaan. Waxaan dhahnay dalka amnigiisa aan ka shaqayno, khawaarijta aan iska kicinno. Markay khawaarijta aan iska kicinno, sida caawa aan arkaynaa bilowka ah suurtagal ah. Waagii magaalada Muqdisho khawaarijtu ay saa u haysatay oy dhiigga dadka daadinaysay oo 14-kii Oktoobar iyo maalmo kaleoo fara badan maalinba meel ay dadka ay.